Dadkan reer Somaliland, Sheekh Dirir baan weydiinayaa. Dadkan reer Somaliland ee 6 milyan iyo dheeraadka ah waxay ku fahmaan suugaan. Anigu berigii hore waan heesi jiro, imika dee heesta waan iska daayay. Suugaantuna waa gabayga, majaajilada iyo gabayga dee la akhriyay, majaajilada iyo waxaasay wax ku fahmaan, iyo heesta bilaa muusiga. Marka heesta bilaa muusiga iyo majaajilada iyo arrimahaasi xalaal ma yihiin mise waa xaaraan? Dadku inta badan la dhiso tiyatare islaamiya oo dee dumarku dhinac ka soo galaan, ragguna dhinac ka soo galo, oo wax wanaagsan la isugu sheego, oo in yaroo riwaayada la dhex geliyo bilaa muusiga, ma xaaraan ba? Horta saxaafadda waan salaamaya. Maanta waxay ahayd malaa maantii saxaafadda adduunka. Horta waan salaamaya iyagana, kelmad baan odhanayaayo: masaakiinta iyo dadka baahanna saa noo soo gaadhsiisaan baahidooda, dadka lacagta hayste ee kontaraaga kula jirtaanna markay khaldamaan dee baraha bulshada soo dhigo oo sheega waxyaabahay ku khaldan yihiin nimanka lacagta haysta. Inkastoo la yidhi qof baahani gomaha, laakiin taa ku dadaala. Su-aasheeda ugu horreysa, dadkan reer Somaliland, Sheekh Dirir baan weydiinayaa. Dadkan reer Somaliland ee 6 milyan iyo dheeraadka ah waxay ku fahmaan suugaan. Anigu berigii hore waan heesi jiro, imika dee heesta waan iska daayay. Suugaantuna waa gabayga, majaajilada iyo gabayga dee la akhriyay, majaajilada iyo waxaasay wax ku fahmaan, iyo heesta bilaa muusiga. Marka heesta bilaa muusiga iyo majaajilada iyo arrimahaasi xalaal ma yihiin mise waa xaaraan? Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay haddii dadku inta badan la dhiso tiyatare islaamiya oo dee dumarku dhinac ka soo galaan, ragguna dhinac ka soo galo, oo wax wanaagsan la isugu sheego, oo in yaroo riwaayada la dhex geliyo bilaa muusiga, ma xaaraan ba?
Walaalkeen Maxamed uu soo gudbiyey, waa ku yara qososheen, laakiin ismalihii fankiibuu dabada sii hayaae. Waxaynu odhan karnaa un malaha waa fikrad ka guuxaysay oo marar badanna uu ka dhawaajiyey, uu doonayo inuu malaha khayrka ku baahiyo. Sidaa wanaagsan baynu cabiraynaa. Dadku dhalinyaro iyo waayeel mid kasta ha ahaadee, qofba xikmaduu hayo inuu xaqa ugu heliyo wey. Mid baa gabay soo bandhigaya, mid baa majaajilo soo bandhigaya, laakiin wax waliba waa inay waafaqsan yihiin shareecada. Marka shaqada aada soo bandhigayso iyo suugaanta aada samayso, intaanad baahin, waxaa habboon inaad culimada u bandhigto, inaad culimada u bandhigto. Ta'siil baa lagu samaynaya. Marka barnaamijkaa lasoo bandhigo, wixii laga toosinayo ayaa lagu odhan doonaa waxyaabaha laga toosiyo. Sida caadigaa waxyaabahan hagaagsanay waxaa ka mid ah musiga oo aynu ogsoonnahay marka lagu dhufto qofka bani aadamka inuu isdhaqaajiyo. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu isruxo marka durbaanadaa waaweyn la garaaco, laga damdamsiiyo kii Maxamed berigii hore uu garaaci jiray. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu jaaso ee hortaada taagan. Baahida jinsigu, dareenka jinsigu dhaqaajiya, kaasi waa sababta loo diiday. Waxaa kaloo ka mid a isjajabinta iyo isruxidda qofkii si aan caadi ahayn oo akhlaaqda waxu dhimaysa uu isu ruxayo. Laakiin hadduu qofku hadal xigmadaysan oo murti ah ama heesa ama gabaya, dee qaybaha aynu naqaanay murtida uu soo bandhigo, wax dhibi kuma jiro. Xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u fasaxay dumarka oo kale maalmaha arooska waxyaaba yaroo ay isku maaweeliyaan oo heesa ah inay durbaanka u garaacan karaan, wuu u fasaxay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxyaabaha akhlaaqiyaadka wax u dhimaya ee dareenka kicinaya kuwaa weeye kuwa la diiday. Laakiin hadalkii xikmadda ahaa dee waa ka maaragtay qur-aanka kasoo akriyaynay, gabaygii iyo wixii suugaanta ahaana waa la mid. Qadiyadda in xaruma la sameeyo waa sax weeye. Dadkeennu wuxuu iska samaystay in badan majaalis baa la samaystay, ama lagu qayilo, ama qabaa'ilku ay ku shiraan, ama kooxo gaari ay ku shiraan. Taasi waxay keenaysaa dad gaara oo fikir gaara leh markay is urursadaan ee fikirkooda ay wareejiyaan, waxaa ka soo baxa meesha wax khiyaali ah ayaa ka soo baxa. Ra'yul mucaakisna ma helaan ra'yiga kale.
Marka inay ummaddu si ay isu dhex gasho in naadiyaa la sameeyo oo suugaalayda iyo saxaafadda iyo culimadu isugu yimaadaan iyo qabaa'ilka kala duwan aad bay muhiim u tahay si la isugu qanciyo wixii wanaagsana diin iyo dal iyo dadba horumar leh. Qolada suugaantuna way ku hogaamin karaan. Aad baa umahadsantihi.
Maanta oo kale muddo laga joogo 22 sano ka hor, 3dii bishii May ee sanadkii 2002dii, waxaa magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ku geeriyooday madaxweynihii Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marxuum Cigaal waxa uu ku dhashay deegaanka Oodweyne hilaadii sanadkii 1928kii, isagoo waxbarashada asaasiga ah ku qaatay gudaha Somaliland. Markii dambena waxa uu waxbarasho ganacsiga oo heer jaamacadeeda uu u tegay dalka Ingiriiska oo uu ka soo laabtay horaantii sanadihii 1950meeyadii. Sanadkii 1956kii waxa uu noqday xogayihii guud ee ururkii SNL oo u halgamayay gobonnimo Somaliland ay ka qaadato gumaystihii Ingiriiska. Bishii Februari ee sanadkii 1960kii Cigaal waxa uu gacantiisa ku saxeexay madax bannaanidii Somaliland ay heshay sanadkii 1960kii 26kii Juun. 1dii bishii Julaay ee sanadkaasi, markii ay midoobeen labadii gobol ee ay kala gumaysanayeen Ingiriiska iyo Talyaanigu ee la asaasay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, ayaa waxaa loo magacaabay wasiirkii gaashaandhigga ee ugu horreeya Soomaaliya ay yeelato. Sanadkii 1963kii waxaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, xilkaas oo uu iska casilay markii dambe sanadkii 1964kii. Muddo kadibna waxa uu ku biiray xisbigii SYL, iyadoo 10kii bishii Julaay ee sanadkii 1967kii loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kadib markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu noqday madaxweynaha Soomaaliya. Mar kale Cigaal waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaare sanadkii 1969kii kadib doorashooyinkii dhacay sanadkaasi. Dowladdii rayidka ahayd ee uu hogaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxaa inqilaabay milatariga 21kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1969kii. Maamulkii kacaanka ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa xabsiga dhigay Cigaal, waxaana la sii daayey sanadkii 1976kii, markaasoo loo magacaabay danjirihii Soomaaliya u fadhiyey magaalada New Delhi ee dalka Hindiya, jagadaasi oo uu hayay ilaa sanadkii 1978kii. Kadibna inta loo yeedhay ayaa xabsiga la dhigay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sanadkii 1985kii waxaa loo magacaabay guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Soomaaliya, hase ahaatee xilkaasi wuu iska casilay markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya. Bishii January ee sanadkii 1991kii ayaa waxa uu ka mid noqday ergadii ka qayb gashay shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee lagu qabtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Marxuum Cigaal waxa uu ka qayb galay shirkii labaad ee beelaha Somaliland ee ka qabsoomay magaalada Boorame ee gobolka Awdal sanadkii 1993kii, iyadoo loo doortay madaxweynaha Somaliland 3dii bishii May ee sanadkaasi, waxaana uu bedelay Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay yeelata Somaliland. Cigaal iyo Tuur waxay ka mid ahaayeen ardaydii isku fasalka ahayd ee wax ku baratay dugsiga caanka ee Sheekh. Mar kale waxaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal loogu doortay madaxweynaha Somaliland shirweynihii beelaha Somaliland ee lagu qabtay magaalada Hargeysa sanadkii 1997kii. Cigaal waxa uu xilka hayay ilaa 3dii bishii May ee sanadkii 2002dii, markaasoo isagoo 9 sane xilka hayay uu ku geeriyooday magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika oo xaalad caafimaad uu joogay. Meydkiisa ayaa laga soo qaaday dalka Koonfur Afrika, waxaana lagu aasay magaalada Berbera. Madaxweyne Cigaal waxaa lagu xusuusan doonaa muddadii uu ahaa madaxweynaha Somaliland samaynta dastuurka Somaliland, aasaasidda nidaamka axsaabta badan iyo dhidibba u taagidda hanaanka dowladnimo ee Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo guursaday 4 haweena ayaa waxa uu dhalay 5 carruura oo dhammaantood ay u dhashay Caashe Siciid Caabe. Xogtan waxaa qayb ka mid ah aanu ka soo qaadanay qoraal uu diyaariyey suxufiga caanka ee Axmed Siciid Cige oo wax ka qoray taariikh nololeedka Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.